لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh, khaaliqa inoo idmay inaynu iskugu nimaadno gurigan ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa, innaga oo ku ballansanayn inaynu caawa qaadanno darsigeennii 37aad, kana mid ahaa duruustii siirada Nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Darsigeennan caawa oo ah darsigii 37aad waxaynu kaga hadlaynaa wafaadkii amba geeridii Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isaga oo darsigani aad mooddo inuu soo gebagabaynayo taariikhdii Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee inoo soo taxnay. Darsigeennan caawa cinwaankiisu waxa uu yahay wafaadkii Nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim iyo maxay tahay waajibka innaga laynooga baahan yahay intuu geeriyooday Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bacdigeen. Waa dhab, waa geeriyooday Nebigeennii qiimiga badnaa calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxaan arki doonaa caawa sidii ay u dhacday dhacdada amba xaadisada amba arrintaa weynay murugta badanna ku lahayd dadkii muslimiinta ahaa, saxaabadii Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Se waxaa isweydiin leh, haddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, maxaa innaga laynooga baahanyay? Maxaa waajib inagu ah? Maxaa inagu habboon inaynu Nebiga dabadii samayno amba aan yeelno salawaatuullaahi wasalaamu calayh? Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay noloshii Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh in Rasuulku 13 sannadood uu dacwada ka faafinayey, uu deganaa magaaladii Maka. Waxaan ogsoonnahay 10 sannadood oo kale inuu deganaa Nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim magaaladii Madiina. Waa 23 sannadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintuu u waxyooday Rasuulka qiimiga badan waxa uu 40 jir. 23-kaa sannadood marka loogu gooyo ee risaalada iyo waxyiga ay ku socotay Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waxaa cumrigii Nebigu ku buuxsamay 63 sannadood. Waxaynu soo aragnay 63-kaa sannadoodba waa ka soo warrannay, midba in aynu ka soo sheegnay. Waxaynu ka soo bilownay Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan dhalan irhaasaadkii amba waxyaalihii muujinayay inuu imanaya dhacay. Noloshii oo dhan baynu waxoogaa ka soo tilmaamnay. Caawa waxaan joognaa waa gebagabihii weeye. Walaalayaal, Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh waxa uu markaasi noloshan ku soo noolaa muddo ah 63 sannadood. Noloshii Rasuulku waxay ku dhowdahay gebagabo. Waa dareemay Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh, saynu darsigeennii hore ku soo tilmaamnay. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii ay noloshii soo gebagabowday, waxa uu muslimiinta u horkacay xajkiisii keliyuu xajay, Xajatulwidaac. Xajatulwidaac Nebigu markuu dadka ugu dhawaaqayay ee kaaleya xaja uu lahaa, wuxuu si toosa u taabsiiyey inuu ka dhex baxaayo oonu la joogay. Wuxuu si toosa u dareensiiyey inuu soconayo, laakiin ay Rasuulka la xajaan si ay Rasuulka ugala hadhaan siday u xaji laayeen. Nebigu dadkiibuu u khudbadeeyey. Markaa buu leeyahy: "Ayuhannaas, dadow, ismacuu qowlii, waar hadalkayga aad u dhegaystow, dheg raariciya. Fa innii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Ma garanaya buuri Nebigu, la arkee inaanan idinla kulmin sannadkaygan maanta ah dabadii, inaanan idinkula kulmin bi haada almowqif abada, halkan aan joogno.
Xajkan aan gudanayno inaanan dib idinkula kulmin la arkee buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu saxaabadii dareensiiyey inuu ka dhex baxayo. Bal rasuulku waxa uhi isagoo saxaabadiisii la hadlaaya, khuduu cannii manaasikakum, war camallada sida loo xajo si fiican iiga qaatoo weeleeya, la arkeen inaydaan sannadkan bacdigeen aydaani arag oonan idinla kulmin oonan idinla soo xajinin. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh saxaabadiisii buu u dhawaaqayaa. Ilaahay baa qur'aan ku soo dejiyey. Waxaa qur'aankaa lagu soo dejiyey awsadu ayaami tashriiq, maalmahan ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood ee maalinta ciidda ka dambeeya maalinta dhexe ayaa lagu soo dejiyey idaa jaa'a nasrullah. Waxaa timid suuratu nasri baa timid, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh, rasuulkii Ilaahayow, hadduu Ilaahay gargaarkiisii yimaado, guulaynta Ilaahay hadday muslimiinta u timaaddo oo meel kasta la furto ood aragtid dadkii oo diinta Ilaahay koox koox u soo gelaya, khalaas weeye, noloshaadii way gabagabowday. Fasabbix, adigu waxaad ku mashquushaa Ilaahay inaad u tasbiixsatood u tukatid, Ilaahay inaad mahadisid, Ilaahay inaad dembidhaaf weydiisatid, Ilaahay xaggiisa inaad u laabantid buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waxa uu dhab u gartay, uu dareemay inay noloshii u dhammaatay. Saxaabadiisii buu soo ururinayaa. Waxa uu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaad la kulmi doontaan dadow, Rabbigiin baad la kulmi doontaan. Rabbigiin markaad la kulantaan, fayas'alukum can acmaalikum, Ilaahay wuxuu idin weydiin ou idin su'aali doonaa camalladiinnii buu idin weydiin doonaa, waxaad qabateen, waxaad ku soo dhaqanteen, waxaad ku soo socoteen, waxaad cumrigiinnii ku soo dhammaysateen buu Ilaahay xabad xabad idiin weydiin doonaa. Maalin maalin buu idiin weydiin, camal camal buu idiin weydiin. Nebigu wuxuuhi, waa hooyay, falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waar hooyay, aniga dabaday ha u laamina gaalo barhkoodba barhka kale ay qooraha ka soo guraan, qoorta ay ka guraan, idinkoo ashahaadanaya oo af islaam ku wada hadlaaya oo muslimnimo wada sheeganaya, barhkiinba barhka kale yaanay dilin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa gaalnimo. Ilaahay baa idin warsan, camal kastood qabanaysaan buu idin weydiin. War iska jira intaad gaalo yaryar noqotaan, inaad barhkiinba maxaad ku gaaloobaysaan? Ma Ilaahay waan ka kufrinay baa? Maya, nebigu uu caddeeyey, waxaad ku gaaloobaysaan jilib jilib iyo reer reer iyo intaad u kala fadhiisataan ayaad hubka isku soo qaadanaysaan, markaasaa barhkiinba barhka kale ayay qoorta ka gurayaan. Waar gaalaha noqonina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sidaabuu ku sii dardaarmayey. Ayna naxnu alyowm? Halkaynu inagu maanta ka joogna? Halkaynu taagannahay? Muslim ashahaadanaya mid kaloo ashahaadanaya ma ku maqanyo, ma ku sii jeedaa? Adaa isweydiin doona. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay, waa dardaarankiisii u dambeeyey, waar gaalaha noqonina. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabadii buu la hadlayaa. Muxuu kula hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u tilmaamayaa inuu ka dhex baxaayo. Markaasaa nebigu saxaabadii buu soo ururiyey, marag buu gashaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo dadku marag gashanaya waa xajatulwidaac, waa 144,000 oo saxaabi oo la socdoo la xajaayey weeye. Waa 124,000 ilaa 144,000 inta u dhaxaysa, intaasaa lagu tilmaamaa dadkii nebiga la xajay sanadka. Kumaankunkaasuu nebigu ka dhex hadlayaa, 100,000 iyo siyaadadaabuu ka dhex qaylinayaa. Markaabaa wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo la hadlaya, waxau uhi: wa antum tas'aluuna cannii, war waa la ikii weydiin doonaa, waxaa la idin odhan doonaa Nebi Maxamed ma idin yimid? Xaqii ma idin gaadhsiiyey? Diintii ma idin maqashiiyey? Nebigu waxau idhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, famaa antum qaa'iluun, maxaad ku hadli doontaan? Maxaad ku jawaab celin doontaan Ilaahay markuu idin weydiiyo, Nebi Maxamed ma aragteen, xaqse ma idiin keenay? Maxaad ku jawaabi doontaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kumaakunkii buu weydiinaya. Maxaa lagu jawaabay? Waxay saxaabada yidhaahdeen: nashhadu annaka qad ballaqta, waxaan qiraynaa, aanu mara ka nahay inaadna gaadhsiisay xaqii, wa adayta, Inaad gudatay wixii lagugu lahaa, wanasaxta, si kasta inaad noogu caqli celisay ood noogu nasteexaysay ayaanu qiraynaa. Marag baanu ka nahay inaad had iyo habeenba na gaadhsiinaysay wixii lanoogu soo kaa dhiibay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh makhraatibuu inagu buuxiyey, inagu oogay gacantiisa, yani waxa weeye mudisada ama farihiisa fartaa koowaad ee suulka ku xigta intuu kor u taagay ayaa nebigu samaduu ku taagay. Waxau idhi: Ilaahayow makhraati ka noqo, isagoo hoos dadka ugu soo celinaya, marna cirka u taagaya, marna iyaga ku soo godaya. Allaahuma ashhad, ilaahow mara ka noqo, ilaahow mara ka noqo, ilaahow mara ka noqo inay ii makhraati kaceen. Yaa sidaa u hadlay? Waa nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Markaasaa saxaabadii wuxuu leeyahay: Alaa hal balaqtu, war ma idin gaadhsiiyey xaqii? Markaa bay leeyihiin: Haa, waadna gaadhsiisay. Markaasaa wuxuu leeyahay: Falyuballiq ishaahid, kan jooga alghaa'iba, ka maqan ha gaadhsiiyo. Kay maqlayow ka maqan gaadhsii. La arkee mid maqlaaya inuu ka weelayn og yuu diinta uga roon yahay mid la gaadhsiiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Akhi fillaah, innaga weeye kuwa layna soo gaadhsiinayey, kuu nebigu u sii dardaarmayo au leeyahay kan joogow ka maqan gaadhsii, waa innaga weeye. Sidaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xujadii uu inoogu oogay. Maya, intaayoo keliya ma aha. Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh saxaabadiisii ayuu si kasta u tusiyey inaanu la joogay, inuu ka faaruqaayo, inuu ka tegaayo. Waa dhawowey, axad kastaa wuu soconayaa, noloshan laguma waarayo, mid kastaaba wuu iska tegayaa, noolo kastaa soo maraya, mid kasta oo soo maraana wuu soconaya. Ha dadaal bato, kiniin badan ha qaato, dhakhtarro badan ha tago, talooyin badan ha ka bixiyo, si badan ha u dadaalo, si kasta mawdka hauga waxa weeye ha uga dadaalo. Nin kastaa wuu dhimanayaa, nin kastaa nolosha waxa weeye wuu ka faaruqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh: mawdkan aad ka cararaysaan eed ka firxanaysaan, fa innahu mulaaqiikum, wuu idinla kulmi, sinaba kagama baxsan karaysaan. 100 dadaal haddaad la timaadid, si kasta haddaad u gucnaysid, geeridu way ku imanaysaa uun. Nacam, Nebi Maxamed wuxuu ka mid yahay dadkaa buu ka mid yahay, dadkaasi mawdku aanu gafayn ee u imanayo ayuu ka mid yahay. Waxa weeye waa musiibadii u weynayd ee ku habsata amba ku dhacda dadkii saxaabada ahaa. Waxay waayeen axad qaali ku abay waayeen, hoggaamiyahoodii bay waayeen, aabbahoodii rabaynayey bay waayeen, kii cid walba ay ka jeclaayeen wiil iyo walaalba bay waayeen, axadkii noloshoodiiyo wax kastaba ay u hurayeen ayay waayeen. Waxay noqotay musiibatii ugu weynayd ee ku dhacday u timaaday noqotay. Laakiin waxaa isweydiin leh, wax kasta oo dhaca war baa ka hadha. Siday u dhacday, siday saxaabada u saamaysay, siday u socotay markaasi arrinta amba wafaadkaas amba geeridii rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Walaalayaal, waxaan ka bilaabaynaa siday ugu bilaabmatay nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Xanuunkiisu wuxuu ugu bilaabmay sidan: bisha Safar 29 markay ahayd, bishii koobi sannadkii 11aad ee hijrada. Waa sannadii 10aad, waa sanadku xajay, sannadkii 11aad ee hijrada, bisha Safar markay 29 tahay, maalin Isniina, maalin Isniineed ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu ka qayb galay janaaso. Janaasadu waxa uu ka qayb galay axad saxaabi ah oo dhintay ayuu ka qayb galay janaasadiisii, aasitaankii la aasayey buu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tegey qubuurihii Baqiic buu tegey ee masaajidkiisa jaarka la ahaa ee saxaabada lagu xabaalayey, qubuurihii buu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga waxaa laga dareemay habeenkaasi uu xanuunsan doona in yar ka hor ayaa wuxuu siyaartay saq dhaca iyo qubuuraha siyaartay, isagoo nebigu tilmaamaya, gabadh u tilmaamaya inuu ku soo dhow yahay, tilmaamayana inuu iyaga jaar la noqon doono nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo leh: dadkii qubuurahow, waxa weeye bogaadin baad leedihiin, maxaa yeelay waxaa imanaya fitan madow, balaayooyin madow ka qidaci leyli lmudlim, habeen gudcur ah Fitnooyin sidooda u socda ayaa iman doona. Idinku waad ka badbaadeen weeye, waad ka guri gasheen, laakiin yay u hadheen? Kuwa nool bay u hadheen weeye, fitantaasi ay u hadheen. Bogaadin baa idiin sugnaatay idinka, buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Wuxuu ku farax geliyey dadkii qubuurta inuu leeyahay annaguna waanu idinka mid noqon doonaa, uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, aaskii markuu ka qayb galay waa uu soo laabmay nebigu. Waa maalin Isniina baynu nidhi, 29na ay tahay bisha Safar. Wuu soo laabmay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markuu soo laamayey waxaa ku bilaabay madax xanuun baa ku bilaabay. Wuxuu dareemay bilowgiiba nebigu madax xanuun buu dareemay xoog ah. Markuu madax xanuunkii dareemay, xanuunkii wuu ku sii adkaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madax xanuunkiibaa ku adkaaday, kulaylkiibaa ku adkaaday, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka tukinayey, salaadda uu u soo kacaayey 11 maalmood isaga oo buka ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dadka uu tukinayey, kamuu hadhin. Maxaa yeelay nebiga xanuunkiisu wuxuu qaatay 13 maalmood amba 14 maalmood buu qaatay. Cali maalintuu dhintay waa bisha Rabiica Alawal 12-keedii baa la oofsaday rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasi nebigu 13 maalmood hadday bishu 29 ku dhammaatay, amaba 14 maalmood hadday bisha Safar 30 ku dhammaatay, intaabuu xanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaatay. Walaalayaal, salaadda nebigu isagoo xanuunsanaya kama tegin, dadkuu tukinayey, iimaan buu u ahaa isagoo xanuun adagaya rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Taas waa si guud. Bal waxaynu suuraynaynaa oynu u soo daategaynaa ayaamihii maalinba maalinba inoo dhiibaysa. Waxaan ka bilaabayaa anigu toddobaadkii hor dambeeyey noloshii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waa run, waxaynu nidhi 13 maalmood, 14 maalmood buu xanuunkiisa ku qaatay. Bal waxaynu ka bilaabaynaa dee intaa kale wuu xanuunsanayey, xanuunkuna wuu ku adkaa, laakiin waxaan u imanaynaa toddobaadkii u dambeeyey baanu imanaynaa. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh toddobaadkii u dambeeyey markuu galay, xanuunkii baa ku adkaaday. Nebigu haween badan buu lahaa. Ilaahay wuxuu amray inuu haweenka u cadaalad falo. Innagana waxaa layna amray haddaan laba haweeno leenahay amba saddexaan leenahay inaynu u cadaalad falno. Rasuulku hadduu tan gurigeeda habeen joogo, tan kalena gurigeeda habeen buu joogay. Laakiin xanuunkii baa ku adkaaday. Isagoo aad u buka oo xanuunkii halis uu ku hayo ayuu haddana habeenba guri tegaya rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal siduu cadaaladda u gudanayey. Adigu maanta maxaad ku dambaysay? Haweenaydii weyneyd halkeed ku dalayacday? Maxaa ku duldhigay midda dambown? Maxaa ku duldhigay? Noloshu say isku beddeshay. Ma Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh baad kala go'deen? Sidee tahay markaas? Miyaana Nebi Maxamed laguu soo dirin? Miyaan cadaaladii Nebi Maxamed la yidhi oofi, adiga aanu ku amrin inaad oofisid? Maxaa dhacay inaan isweydiina wey. Isagoo bestii ah oo sakaraada ayuu aqaladiisii ku wareegaya rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Toddobaadkii dambe markuu arkay inay dhib ku tahay sidani ayaa rasuulku wuxuu lehay: ayna anaa hadan, ayna anaa hadan? Barri halkeen jooga, barrina halkeen u leeyay, barrina gurigeen u leeyay, gurigaabaad u leeday, gurigaabaad u leeday. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh intaa wuxuu dedejisanayey gurigii Caaisha. Rasuulku wuxuu jeclaystay in lagu baxnaaniyo intaa uu buko guriga Caaisha in lagu baxnaaniyo. Maalintuu gurigii Caaisha soo gaadhay ayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu haweenkiisii weydiistay inay u saamaxaan, waa xaqay leeyihiin. Ba rasuulku siduu arkay waa sakaraad, waan bukaa kumuu dhaafin, laakiin rasuulku wuxuu weydiinayaa, wuxuu codsanayaa inay u saamaxaan in guriga Caaisha lagu baxnaaniyo intuu arrinkiisu dhinac u dhacayso u dhacayo. Haweenkii oo dhan baa oggolaaday rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, waxa uu soo galay markaasi toddobaadkii u dambeeyey ayaa waxa uu degay gurigii Caaisha ayaabuu degay. Halkaabaa lagu baxnaaninayay. Caaisha waxay gudagashay inay rasuulka ku akhriyayso mucawadateynka, inay ku akhriyayso inay ku akhriyayso qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas bay ku akhriyaysay. Labada mucawadatayn markay ku akhrido Ayay gacmihiisa u marinaysa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinna way ku akhriyeysay. Xaaladdii nebigu sidaabay ahayd. Aynu ka soo tallowno dhimashadii nebiga 5 cisho ka hor, bal aynu u nimaadno. Ayaamihii baynu magacaabayna. Maalin arbaca aynu u nimaadno. Ka nebiga Isniin la oofsaday 5 cisho ka hor waa maalin arbacaa waxaynu imanaynaa. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xanuunkiibaa ku adkaaday. Goor buu ku adkaaday? Maalinkaa arbacada ah buu ku adkaaday. Markaasaa rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xanuunkii markuu ku adkaaday, xumaddii ay ku badatay, iskamuu fadhiisan. Waa inuu ummadda dhaxal uga tago, waa inuu ummadda u dardaarmo, waa inuu ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkii ugu dhiibay uu u gebagabeeyo, iyaga ku wareejiyo. Intaaba hadhay. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu soo qaaday awri la kaalaya 7 qarbad oo biyo ah keenay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 7 ceel oo kala duwanna ka soo qaada, 7 ceel kala mid walba qarbad biyo ah ka keena. Markaasaa rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh biyihii buu isku shubay. Markaasaa wuxuu awooday inuu sara kici karo. Yani biyaha xumaddii iyo kulaylkii hayay buu iskaga qaboojinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo sara kacay. Markuu toddobadii qarbad ku maydhay ayuu ihi: "Xasbukum, xasbukum, bes," buu ihi, "bes, intaasaa idinku filan." Rasuulku waa soo sara kacay. Wuxuu isdareemay fudayd buu yar dareemay. Wuxuu soo galay masaajidkiisa isaga oo madaxu weli uu duuban yahay rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Mimbarkii buu koray. Salaadii duhur ka hor buu koray. Salaaddii duhur buu ka soo dhaadhacay. Markaasuu waxa weeye aw rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh aw haddana khudbaddii dib ugu laamay markuu tukiyey. Casar buu ka soo dhaadhacuu tukiyey. Sidaa uu ugu waday ilaa salaadii maqrib uu ka tukiyey nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Yaa turaa muxuu nebigu akhriyey maalintaasuu leeyay? Muxuu ku dardaarmayey? Wuxuu nebigu dardaarmayey, wuxuu intaa dadka u guntaayey waxaynu saydhinayna waxba ka jirin. Waxau rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh hadalladiisii ka mid ahaa inuu lahaa: "Lacana allahu cala alyahuud waannasaar." Ilaahay yahuud iyo nasaaro labadaba naxariistiisa ha ka fogeeyo. Maxaa yeelay, sababtu maxay tahay? Muxuu nebigu gebagebaha noloshiisa yahuud iyo nasaaro u sii nacdalayaa? Nebigu waxa uu idhi: "Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid." Qubuurtii ambiyadooda ayay masaajid ka dhigteen, meelay u tukadaan oo masaajid ah oo qibladu ah ayay ka dhigteen buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leey: "Waar hooyay, idinkuna aniga dabaday qabrigayga masaajid ha ka dhiganina, ha ka dhiganina watanan yucbad, sanab la caabudo qabrigayga ha ka dhiganina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaaranku bixinayey rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxaabadiisii buu dardaarayaa. Markaasaa dardaarankaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu dardaarayo markuu waday, waa maalintii Arbaca, muxuu sameeyey nebigu? Wuxuu u bandhigay naftiisii buu u bandhigay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxa uu idhi: "Ninkaan ahaaday mid ku qaldamay oo dhangadeeyey amba karbaash ku dhuftay, wuxuu jidhkiisa ku xanuuniyey, fa haadaa dahri, dhabarkaygu waa kane, falyastaqida minhu, maanta ha iga goosta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaanan Ilaahay la hortegin, intaanan Rabbi la hortegin, ninkii aan gardarro wax ugu dhuftay amba aan dhangad ku dhuftay amba aan shaabuu ku dhuftay, waa kan dhabarkaygiiyo maanta ha iga goosta buu lihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed isagoo sakaraad, isagoon dhangad qaadi karayn, isagoon karbaash qaadi karayn ayuu leeyahay ha layga goosto. Muxuu dareemay rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh? Maxaad adigu dareemi weyday maanta ee dadka u dhacaysa, eed u dulmiyeysa, eed xadgudub kasta u samaynaysa? Miyaana dareensanin nebiga calayhi salaatu wasalaam halkuu taagnaa maalintaasi? Nebigu wuxuu leeyihi: "Waman kuntu shatamtu lah," ninkaan aflagaado u geystay, cirdigiisa iyo sharaftiisa aan u geystay, dadnimadiisa aan wax u dhimay, hayga goosta maanta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta hayga goosta. Xaasha, marna suuragal ma aha. Nebigu faaxish ma ahayn, badii ma ahayn, ma afxumayn, cidna waxba uma geysan. Laakiin haddana rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sidaa buu ku dhawaaqayaa. Nebigu waa soo dhaadhacay, dadkii buu tukiyey salaadii duhur.
Wuu ku laamay mimbarkii, khudbad buu bilaabay. Khudbadduu salaadii duhur bilaabay waxaa ka mid ahay inuu ka hadlo shaxnaaga, xiqdiga, xasadka, waxa uurka layskugu qabanayo. Nebigu lee war iska maydha, xataa labada ciil iyo cadho isku qaba Ilaahay salaadooda ma aqbalo, waxoodoo dhan ma aqbalayo. Waxaa leeyahay u kaadsha labadaa ilaa intay soo heshiinayaan, iska daaya wuli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxba lagama kor yeelayo. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii buu la hadlay. Markaasaa wuxuu uhi war ninkii waxigulow imakaba iga qaado. Nin baa ka fajacay suu nebiga ugu celcelinayay, wuxuu ka baqayba inuu dembaabo hadduu nebiga hadalkiisa u jawaabi waayo. Intuu sara kacay uu rasuulka Ilaahayow 3 dirham baan kugu leeyahay, 3 dirham ayaan kugu leeyahay. Waxa uu doonayaa nebiga inuu u turo. Wuu arkay nebigii oo ku celcelinaya, ka xanuunsanaya waxa lagu leeyahay, lagu sheeganaya, raacaya. Markaa rasuulka Ilaahayow 3 dirham baan kugu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi fadliyow kac, waa ina Cabbaas weeye, sii buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ansaar buu ku dardaarmay, wuxuu uhi war ansaar ha la ilaaliyo, ansaar anay iga mid yihiin. Nebigu waxau ka cabiray inay calooshiisi iyo guntiisii inay yihiin ansaar buu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, inay yaraan doonaan oo sida cuntada ay milixdu ku tahay ay dadka ku noqon doonaan ayuu tilmaamay. War ansaar ha la ogaado, khayrna uu u dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weli waa maalintii Arbaca, waa maalintii khudbadda dheer nebigu uu galuu kolba salaad bilaabayey. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa hadlay, waxau uhi ina cabdan, addoon addoommaha Ilaahay ka mida ayuu khayarahu Allah, Ilaahay wuxuu dooransiiyey an yu'tiyahu min zahrati addunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo bilicdeeda Ilaahay inuu siiyuu dooransiiyey addoon addoomaha Ilaahay ka mida. Maashaa Ilaahay wuxuu doono ama addoonku wuxuu doonaba Ilaahay inuu siiyo ayuu dooransiiyey. Iyo wa bayna maa cindahu fakhtaara maa cindah, Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo janno ah oo naxariis ah iyo adduunyada dhaldhalaalkeediiyo say u dhan tahay ayuu Ilaahay addoon dooransiiyey labada. Markaasuu doortay aakhiro iyo Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayuu doortuu yidhi Ilaahuw aakhira anigu rabaa. Markaasaa markuu halkaa nebigu marinaayo waxaa ooyey oo ilmeeyey Abubakar baa ilmeeyey, Abubakar baa ooyey. Abu Saciid Alkhudri waxa uu leeyahay waan la yaabay, ma fahamsanayn buu yidhi. Abubakar waa nin aqoon dheer, wuu ka garaadbadiyey, waxau noqday axad fahmay dantuu leeyahay nebigu buu fahmay, laakiin ma fahmin ragga kale. Markuu Abubakar ooyey ayaa Abu Saciid Alkhudri waxaanu yidhi maxaa odayga weyn dilaaya? Nebigu wuxuu sheegay Ilaahay inuu addoon adduunyihii aakhiro dooran siiyey, aakhirana uu doortay tii qiimiga badnayd, dee maxaa kaluu dooran lahaa? Si fiican bay u dhacday ayaan isiri buuri. Laakiin show wax dheer buu fahmay, wuxuu ogaaday axadkan wax la dooransiinayaa inuu yahay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, inuu Nebi Maxamed Ilaahay doortay oo iyaga ka faaruqayo uu ka dhex baxayo. Taasuu Abubakar dareemay. Markaasuu dhawaaquu qaylinaya oo intii bacdigeeda wuxuu leeyahay waxaan kugu furannay aabbayaalkayo iyo hooyooyinka iyaanu kugu furannay, adaa wax walba nooga qaalisan rasuulka Ilaahayow. Sideedu Abubakar u fahmayn, yacni sideedu u garanayn? Waa ninkuu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxa weeyaan dadka ugu wanaagsan socdo ee waxa weeye aan ka dhigan lahaa wadeegeen dooran lahayn saaxiib hooseed ka dhigan lahaa, haddii aanay aydaan ii sinayn Abubakar buu noqon lahaa. Cale maalkiisa iyo naftiisa siduu iigu huray axad ii hurayba ma jira buu leeyahay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa Abubakar rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa Abubakarkii uu yidhi markuu sakaraadka albaabada masaajidka ku soo baxayo oo dhan, nin walba masaajidka nebiga albaabuu gurigiisa uga samaystay wada ooda ilaa albaabka Abubakar uu ka reebay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Run weeye, Abubakar wuu fahmay inuu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yahay. Aynu ka tagno, aynu u nimaadno 4 maalmood ka hor geeridii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Arbacaynu ka soo gudubnay, maalimo maalin bay inoo dhiibaysaa. Waxaan joognaa Khamiistii. Maalintii Khamiista ay 4 maalmood ka horraysay maalintii nebiga la oofsaday, xanuunkiibaa ku sii adkaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo nebigu aad u sakaraada maalintaa wuxuu sii dardaarmay saddex arrin buu dardaarmay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa kow, qodobka koowaad, Wuxuu yidhi ha laga saara jasiiradda, ha laga saara yahuud iyo nasaara, ha laga saaro nimanka yahuud iyo nimanka nasaara amaba kiristaanka, ha laga bixiyo magaalo iyo jasiiratulcarab, ha laga bixiyo, ha laga bixiyo dhulkoo ha laga saaro. Yaa laga saara? Harada akhlaaqda baabiya, dadnimada baabiya, dhaqankaaga dooriya laga barta weye. Waa ka saaqidkooda inta lagu dayday oo Yurub loogu tegey isagoo cashiishadaysan oo daroogaysan in lagu soo noqday halkuu wax inoo qaban lahaa. Laakiin nebigu ina dardaar waynu iska diiday. Wuxuu yidhi yahuud iyo nasaara hadda ku dayda ma odhan, hadda dhaqankooda isku eekeekaysiiya ma odhan, wanagu siduu socdaa ma Faransiisba sidaa nebigu ma odhan dhahoo ammaana ninka sidaa u hadla. Wuxuu yidhi yahuud iyo nasaara u diida jasiiratulcarab inay joogaan, ka eriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu dardaaranka labaadna ku bixiyey rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxau ihi wufuudda idiin timaada ee dabadaha idinka imanaysa waxaan u samayn jiray oo kale u sameeya, saan u martigelin jiray, saan u soo dhoweyn jiray u soo dhoweeye. Soo nebigu u soo dhoweyn jiray. Tusaale ka ugu adagaan soo qabanno, wafdi reer Najraana baa u yimid, waa gaalo, nebigii oo tukanayay arkeen, iyagana carocaro iyo waxa qabatay markaasi xanaaq ay diintoodii u xanaaqeen ay u tacasubeen oo dhahen ma annagaan diin lahayn, iyana salaadoodiibay masaajidii ku dhex qabsadeen. Markaasay saxaabadii kula kacday. Nebigu wuxuu war iska daayay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, iska daayay, ha iska daayay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaad u malayn? Waxau leeyahy nebigu wufuudda waxaan u samayn jiray u sameeya, saan u soo dhoweyn jirayna u soo dhoweeya. Qodobka saddexaad nebigu wuxuu falictisaam, waxaad ku dhegtaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnahayga ku dhega buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Qur'aanka ah kitaabkaasi ku dhega. Waa kaynu inagu ka dhigannay aqlada quluubtaynu u diinay, nolosha aynu u diinay, aynu ka dhigannay diikoor iyo qurux aqlada lagu xardho. Aayad ba inta si farta loo jeedjeediyo meelaha la sudho, aayatul kursigii baa ii sudan, aayaddii kalaa ii sudan. Waa kaynu baabuurada ka laalaadino, intaynu baabuurka ribo baanka kaga soo qaadan amaba aynu muslim islaameed xoolihiisa ku soo qaadan, inuu gubbe iyo balaayo ku helno, aynu ku dhejinayna haadaa min fadli rabbi, waa kaa Ilaahay deeqduu siiyey. Ilaahay deeqdu ku siiyey ma ribada, ma gubbaha, ma xaaraanta? Intuu xaaraan ku soo iibsaday oo baabuur xaqooda u lahayen oo xaaraamoo dad kale xoolahoodii uu ku iibsaday, intuu iibsaday uu dhexda u galay ayaa Qur-aanka meel kale uu u diiday. Halkaabuu kaluu yihi haadaa min fadli rabbii, aayad qur-aan meelaha ka laalaada miyaad arag? Wakaa deeqdii rabbigay buu yidhi. Markaasaa maya Qur-aankaynu sidaa u dullayn ayaa nebigu halkaa dhigaynaba hore wuxuu yihi kitaabka Ilaahay qabsada, dhaqan haynuu noqdo, ha idinkala bixiyo, ha idin hogaamiyo, isagu ha idin wado, sunnahaygana qabsada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau idhi isagoo sii dardaarmaya, war waxaad samaysaan is-ilaaliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, is-ilaaliya. Salaaduu dardaarmay, addoommaha ayuu dardaarmay in la sii daayo. Dardaarankaasuu nebigu maalintaasi uu dhiibay. Aynu soo durugno, xanuunkii wuu ku sii adkaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii khamiistuu dadkii tujiyey. Markii hore waxaa idhaha arbacada, khamiistaa maalinta ugu dambaysay, khamiistii buu dadkii tujiyey. Salaaddii u dambaysuu tukiyey salaaday ahayd, waxa uu tukiyey salaad maqrib ah. Salaaddii maqrib uu tukiyey maalintaa khamiista, suuraddu akhriyaya maxay ahayd? Waalmursalaati curfa. Suuraddaa uu tukiyey. Waxay saxaabadiisii qiimiga badnay leeyihiin salaaddii ugu dambaysuu nebiguna tukiyey waan garanaynaa, suuraddii uu nagu tujiyey waanu garanaynaa. Waalmursalaat buu akhriyey. Walmursalaat maxay ku siinaysaa? Nolosha runta ee abuurkaagii hore wuxuu ahaa inaad xaqiir ahayd bay kuu tilmaamaysaa. Gebagabahaagu wuxuu ku dambayn doonaana arrin weyn inay tahay ayay kuu tilmaamay. Markaasaa lagu leeyahay hadduu warkaasi ku geli waayo, warkee dabadii ku geli doonay suuradda ku gabagaboobaysaa. Nebigu waxau leeyahay hadduu diinkaa aan waday, xaqa aan idiin sheegayey, hadduu idin geli waayo, idinka dhaadhici waayo, fa biayi xadiisin, warkee kaa ka dambeeya ayaynu rumayn oo idin geli doona buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku gebagabeeyey. Cishaa'igii baa la gaadhay. Waxau salaaddii cishaa'i doonay nebigu inuu dadka u soo baxo oo uu tujiyo, laakiin ma awoodin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markuu soo baxayey ay saxaabadii arkeen inaanu kici karayn, ayaa rasuulka Ilaah naftaada u dhigmay. Nebigu wuxuu uhi asalla annaas, dadku miyay tukadeen? Maya baa la yidhi, rasuulka Ilaahayow way ku sugayaan. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Wuxuu idhi: "Ii keena biyo, ii keena tashti, biyo iigu keena." Biyihii buu ku maydhay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu doonay inuu kaco, fawqmiya caleyh, waa la miyir daboolay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasa haddana waxoogaa markuu soo miirsaday ayuu ihi: "Asalla naas, dadkii miyay tukadeen? Mee rasuulka Ilaah way ku sugayaan, biyo ii keena." Wuu isku qaboojiyey, haddana uu isku shubay. Markaasuu doonay inuu kaco, waa la miyir daboolay. Mar saddexaad markuu soo miirsaday ayuu: "Dadkii miyay tukadeen? Mee way ku sugayaan." Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu: "Ii keena biyo." Wuu isku shubay. Markii saddexaad baa la miyir daboolay. Rasuulku wuxuu ogaaday inaanu kici karin. Akhi fillaah, salaadu saa rasuulku ugu dadaalayay ee uu sidaa ugu degdegayay, gidaaradan ka joognaa, weligeen kubkeenna wayse maynaan marin, waan ka dheeraanay. Inta tukataa waa in yar weeye. Laakiin rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waad u jeedaa, 17 salaadood ayaa nebigu waxa uu tukiyey saxaabada noloshiisii. Yani waxaan ujeeda, Abubakar buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu idhi: "Abubakar amra, dadka ha tukiyey," buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrintu markay halkaa marayso, Abubakar baa dadkii horgalay, nebiga beddelkiisii buu tukiyu imaam noqday. 17 salaadood ayuu Abubakar tukinayey dadka isagoo rasuulku nool salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. 17 salaadood ayuu tukinayey. Aynu soo durugno, aynu u nimaadna bal maalin amaba laba maalmood markay ka hadhay noloshii nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. 2 maalmood markaynu soo qaadanno, maalin sabtiyeed baynu joognaa. Sabti maalin qura markaynu soo qaadanana, maalin axadeed baynu joognaa. Bal 2 maalmood aynu ku wadno. Xanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku biiray, laakiin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yar dareemay maalin maalmaha ka mida ayuu fudayd dareemay. Waa maalintii sabtiyeed, fudayd buu yar dareemay. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu soo socday, wuu soo dhaqaaqay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa markuu nebigu soo tallaabsaday ama maalintii axadeed badhe, Abubakar oo dadkii tukinayay buu u yimi. Markaasaa dadkii Abubakar baa dib u soo gurtay, rasuulka Ilaah na tuki isagoo leh. Nebiguna wuxuu u ishaarayay Abubakarow na tuki buu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u ishaaray, na tuki, salaada ku jir buu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh au u ishaaray. Salaadaasina waxa weeye salaad duhur ayay ahayd, Abubakar baana dadka tukinayey. Aynu iska soo durunno maalintii axadeed oo maalintaa uun ay u hadhay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Maalintaa nebigu wuxuu sameeyey noloshii adduunyada ee uu ku soo noolaa ayuu iska gebagabeeyey, noloshiibuu toos uga dhex baxay rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Muxuu sameeyey nebigu? Waxa uu sameeyey, wuxuu xoreeyey addoomihii joogay buu xoreeyey. Ilaa uu xoreeyey rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh addoomihii jiray oo dhan buu xoreeyey ee isaga markaasi uu awood ku lahaa. Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gurigiisii buu galay, adduunyiya lacag wixii yaalloo dhan baa la soo saaray. Maxaad u malaynaysa? Rasuulku wuxuu ahaa hogaamiyihii ummad dhan buu ahaa. Lacagta laga soo saaray gurigiisu khasnadihii baa qaadi waayey miya? Ma meel la dhigaa la waayey? Maya. Adduunyada marka horeba rasuulku dan kama lahayn. Waxaa gurigiisa laga soo helay 7 diinaar baa laga soo helay, 7 diinaar. Laakiin nebiga 7 diinaar miyaa laga dhaxlaa? Maya. Nebigu wuxuu yidhi: haddaanu nahay annagu macsharu alambiyaa, haddaanu ambiya nahay, dirham iyo diinaar midnaba lanagama dhaxla buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax ka qiimi badan oo ka qaalisan baa laga dhaxlaa, diin baa laga dhaxlaa, iyaga diin baa laga dhaxlaa. Diinkaa qiimiga badan ee macaankiisii aynu haysan garan laanuun ee macaan, diinkaasi baa laga dhaxlay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. 7dii diinaar ayuu sadaqaystay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxa uu nebigu sameeyey, hubkiisii ayaa waxa uu siiyey muslimiintuu siiyey, hubkiisii oo dhan buu siiyey. Maxaad u malayn maalinta nebigu uu ambiyadii oo dhan ka farabaxayo? Caaisha waa haweenaydiisii. Guriga rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa weeyaan yani gaastii loogu shidaayey faynuuska, af carabiga Sayid saliid baa la shidanayay, saliiddii loogu shidaayey ayaa waxaa markaasi waa la waayey, waa loo soo amaahdoodii, waa loo soo qaaday rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaad arkaysaa dariciisii, kibirtiisii dagaalkii uu seefta iskaga dhigayey waxay ku rahman tahay nin yahuudiya ayay u rahman tahay. Oo muxuu nebigu kaga qaatay? 75 kiilo buu kaga qaato heed ah, shaciir ah ayuu kaga qaatay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Adduunyada nebigu hore uga dhex baxay.
Waa 75 kiilo oo reerkiisu ay fiishadeen oo heeb ah ayaa loo haystaa. Waxa weeye diriciisi waa 30 saac weeye. Waxaa loo haystaa markaasi saliiddii ama gaaskii faynuuska lagu shidayey waa mid la soo qaadayo weeye. Waxaa maaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh adduunyadii oo dhan buu ka faraxashay. Xalay adduunyada ma rabo rabbigii inuu kula kulmo. Aynu u nimaado maalintii ugu dambaysay noloshii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay maalintii ugu dambaysay oo Isniin ah, salaadii subax markay tahay, isagoo Abuubakarna tukinaya, ayaa waxaan ku soo booda nagu noqotay rasuulkiibaa daahiisii iska fayday. War hadda u fiirso, rasuulku wuuna sabootiyeyaan. Saxaabadii buu leeyahay salaantii u dambaysay u tabinaya rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Idinka tegey buu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuu sii salaamaya, ma soo kicin, laakiin salaadii subax baa kada lagu noqotay oo rasuulku intuu saa madaxa ula soo kaco inuu daahii intuu iska fayda rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maqsinkiisa uuna soo eego. Wuxuu arkayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salaadii oo saf loo galay, Abubakar lagu daba saftay. Markaasaa nebiga inta la eegay ayaa salaadiiba laga wada argagaxay buui, oo rasuulku inuu soo kacay oo la qaado laga sii daayey xanuunkii ayaa loo wada qaatay. Rasuulku waa dhoo la caddeeyey, markaasuu qoslay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu deeta daahiisii sii daayey. Wuxuu rasuulku ku farxayaan, waxaa rasuulka cajab gelisay oo rasuulka uu markaasi aad ugu farxay, waad u jeedaa, wuxuu arkay ummaddii oo dhaxalkii markaasi ka dhaxashay oo si fiican ugala hadhay oo iimaam samaysatay oo salaadoodii tukanaya. Ilaahu waanigaa gaadhsiiyo oo iga dhan tahay ayuu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh madaxa sare ula soo kacay. Isla barqinkiiba may raagin rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa loo galay, xanuunkii baa ku adkaaday. Wuxuu u yeedhay inantiisii Faadima bintu Rasuul ayuu u yeedhay. Dhegta ayuu wax ugu qabtay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Faadimo dhegta markuu wax ugu qabtay ayay qaylisay oo yidhi. Markaasuu haddana mar labaad u yeedhay, dhegta ayuu haddana wax ugu qabtay, cid maqlaysaa ma jirto. Markaasay faraxday, qososhay. Markaasaa Faadima waxay ka warrantay in markaasi waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa dhegta wax ugu qabanayo markii dambe nebiga la oofsaday bay warrantay. May sheegin markii hore. Xarisinta nebiga inay faafiso ceeb weeye, maya, way xejisay. Wuxuu la siraystuu qabaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu marka hore u sheegay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la siraystuu yidhi Faadimoy inuu tegaayo ou soconaayo oo rabbi uu oofsanaayo, taasuu markaasi waxa weeye u warramay. Marka labaadna marka hore u warramay, marka labaadna waxa uu u sheeguu u warramay in cidda koowaad ee nebiga qaraabadiisa ee dad ugu xigta ee soo u hor iman doonta ee la kulmi doonta iyada ay tahay buu u sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka hore waxay ka murugootay waayistay waayeysa rasuulka. Markii dambena waxay ku faraxday inay sharaf u heshay inay noqoto ruuxa koowaad ee nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim la kulmi doono ee la oofsan doono. Waxaad ogsoontihiin Faatima kamay dembaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 6 bilood bay ka dambaysay. 6 bilood ka bacdi way dhimatay Faatima, saad ogsoontihiin. Walaalayaal, nebiga xumadii iyo karkii hayay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dhididkii baa ku adkaaday rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa kolba maro loo qooyaa, markaasaa maradaa lagu qaboojiyaa, dhidid baa ka soo boodaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xumad awgeed. Maxaa yeelay nebigu waxa uu tilmaamay in sida mid innaga inaga mida loo xumadaysiiyo nebiga looga xumadaysiiyo, laba innaga inaga mida sida loo xumadaysiiya nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faatima waxay aragtay aabbaheed xanuunka iyo karkan iyo culayska haysta ayay aragtay. Markaasaa waxay tidhi waa karba abataan, iyadoo calaacalaysa, alla xanuunka aabbahay haysta. Markaasaa nebigu wuxuu yihi Faadimoy, laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, aabbahaa maanta bacdigeed xanuun iyo waxa weeye wax adag oo qabsanaya ma au jira buu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la kulmaayo, Rabbina subxaanahu wa tacaala inuu u raaxayn doono. Nebiga xanuunkii ku adkaa, sakaraadkii baa helay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ha loo fiirsado, waa khayru khalqi illaah, dadkii ugu qiimi badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu Ilaahay ugu jeclaa, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacala o dhan laga doortay, axadkii baa la xumadaysiinaya. Nebigu markaasaa xumadii markay ku adkaatay ayuu leeyay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Macbuud gar lagu caabudaa ma jiro Allah mooye. Mowdku sakaraad buu leeyuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mowdku wuxuu leeyahay sakaraad iyo xarbi ayuu leeyahay. Sida ayaa u hadlaya nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waa ku Ilaahay dad ugu jeclaa weeye, waa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigoo dhan ka doortay. Waa ku Ilaahay dad ugu jeclaa weeye, waa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigoo dhan ka doortay. Kiibaa sidaa u hadlaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku Ilaahay dembigiisa dhaafay, ku hore iyo ku dambaba ayaa ka cabaadaya sakaraadka mowdka oo leh ilayn mowdku wuxuu leeyahay sakaraad buu leeyahay. Walaalayaal, haddaynu ognahay innagu markaasi nolosheenna siday tahay, saan u dambaabay, saan u gaf badanay, saan u qalab badanay, oo mowdkaasina inoo dambeeya sakaraadkiisu, maxaad soo meel dhigatay? Nebi Maxamed baa sidaa u hadlaya, maxaad la iman doontaa? Waad dadaalaysaa, laakiin maxaad odhan doontaa markuu malakulmowd kula kulmo ee uu ku hantiyo ee uu kuu yimaado ee uu ku leeyahay: ina nebi Aadanow, daalika maa kunta minhu taxiid? Waxaad ka cararaysay eed u jarjaraysay ee dawiya kiniin iyo dhakhtar ka tegaysay waa kan, waa mowdkii wuu kuu yimi. Famaa baalik, siduu mowqifkaagu noqon doona? Sideed u qaabili doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu isagoo sakaraadkiisii ayo dardaaranku ka tegey ee uu inagu dardaaray? Maxaad u malay? Waxau nebigu waar hooyay alsalaa, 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 wamaa malakat aymaanukum. Waar hooyay salaada, waar hooyay salaada, waar gacmihiinnu waxay hantiday. Sidaa buu leeyahay nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Salaaddii nebigu isagoo naftu ka baxayso uu inagu adkaynayey, xejiya uu inalahaa salaada yaana idinka faram, yaana idinka siiban oona idinka muruxsan u lahaa. Halkaynu dhignay innagu? Halkaynu ku dambaysiinay? Ma qadarinay mise maynaan qadarin hadalkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? War nebigaan jecelahay oo marka la soo qaadaan yaa xabiib yaa Muxamed odhan, oo madaxaan luli doonaa, oo marka la yidhaha waa bishii mawlid baan xaydxaydan doonaa, oon islaamaha lacag keena odhan doonaa, oo nebigaan jecelahay. Waxaasi miyaa tadaw nebiga halkaynu dhinay? Salaadu kaaga tegay halkeed ku dambaysay? Intaayoo dhan waxba kuu qaban mayso haddaad salaadii joogto. Inta afkood ka sheegatid 100 jeer Nebi Maxamed baan jecelay, mawlidkaan ogolay oo weligayba Nebi Maxamed baan qiimaynaya, aanad amarkiisii qaadan oo wuxuu ku faray aanad yeelin, nebiga shaqa iskuma lehelin, aakhiraa dad la keenin. Waa kuwa la tukaday, adigoo la tukan ma aha, weliba waa kuwa la tukaday oo la joogay. Markaasaa xawlkiisa darkiisaa lagu soo aroorin, markaabaa xaggaa looga qaban doonaa laga duuy. Markaabaa nebigu wuxuu leey waa saxaabadaydi, waa raggii aan anigu ogaa. Markaasaa la leeyay Nebi Maxamedow, adiga dabadaa waxay dhibeen war uma haysid, faraha ka qaad. Markaa wuli oo miyay qaldameen? Fasuxqan, ilaah u dheeray oo meel baas ka tuur buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigu kuwii ku daba tukaday baa halkaa maray, adigoo taariku salaada oo kubkaaga weyse marin oo amarkiisii diiday oo weligaaba Nebi Maxamed aydaan is aqoonin ilaa hadalhayn mooyaane, taladuu ku faray oo dhan ba aad diido. Warkaalay salaaduu ku yidhi, a'aabaa tiri, gidaarkaad iska dhaka weyntay. Waxau ku uhi war haweenaydii muslimadayd buu naa is astur. Markaabay tidhi may, waan iska dhar la'aanaya, waa kulayle, maxay cadibaya? Markaasaa waxa weeye kii wax xukumaya baa laleeyay Ilaahay kitaabkiisa wax ku xukun. Markaasuu leeyahay maya, anugu xoogaagii yaraa Faransiiskii intii baan isku geygeysanaya, qodobkii 19aad baa igu filan. Maxaad tiri markaas? Nebi Maxamed baan jecelay iyo Nebi Maxamed baan ummaddiisaani, intaabu waa wada bilaashooye, waa wax la'aan wey. Walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay waar hooyey salaada, waar hooyey salaada. Aynu ku soconno darsigeenna, aynu sii durugno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam biyaha hor yaallay, biyihii buu gacantiisa geliyey, wejiguu marsaday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u hadlayaa. Nebigu sida biyaha gacanta u gelinayo sidaa u lahaa, waxaa ka soo yeedhay Kelmada muslimiintii aad ugu adayg badnaaday, laakiin waxa weeye qiimigooda aad arkaysid, Ilaahay baa dooransiinaya. Nebigu waxaa buu leeyahay: maca aladiina ancamta calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin. Ilaahow, waxaad igu dartaa kuwaad u nicmaysay, halkii nebiyadii aad geysay, halkii saalixiintii aad geysay, halkaad sidiiqiintii iyo kuwii runta badnaa aad geysay, halkaad shuhadadii geysay. Allaahuma akfir lii waarxamnii, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahow ii naxariiso, waalxiqnii birafiiqi alaclaa, allaahuma rafiiqi alaclaa, allaahuma rafiiqi alaclaa. Ilaahow xaggaaga, Ilaahow xaggaaga, Ilaahow xaggaagu ku celcelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. In yar ka bacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisii baa dhacday rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa goorma waxay arrintaa aadka u culus ay dhacday, waxay arrintaasi dabowday? Waa maalin Isniina weeye, waa 12 bisha Rabiica Alawal, waa sannadii 11aad ee hijrada. Waxaa nebiga u buuxsamay 63 sannadood ayaa u buuxsamay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa run weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu tegey oo waa socday. Maxaa yeelay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagaa ina faray oo inoo sheegay inuu tagaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: bini aadmi umaanaan yeelin, nebi Allow, adiga hortaa waaritaan umaanaan yeelin. Afa in mitta fahum alkhaaliduun. Haddaad adigu dhimatid, ma iyagaa waari doona? Maya wey, axad kastaa dhiman doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoo tilmaamay in noloshan laga faaruqi doono. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaaba way dhiman doontaa. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nacam, noloshii buu ka faaruqay. Balaynu u nimaadno arrintaasi saxaabadii siday ku noqotay. Saxaabadii way ku culusaatay, waxaan dhici karin bay u arkeen, way la adkaatay. Waxay waayeen aabbahoodii cid walba ay ka jeclaayeen, kii aabbaha u ahaa. Waxay waayeen kii murabbiga u ahaayee rabaynayee, barbaarinayee, kobcinayey. Waxay waayeen axadkay dadka oo dhan ugu jeclaayeen ay nafahooda u soo hurayeen bay waayeen. Way la noqon weyday, madax wareer bay u keentay, maandhaaf bay ismaandhaaf bay u keentay. Rag baa waxa weeye hadday musiiba kugu dhacdo oy kaa tan badnaato, gebigaagu waxba ma kala dareentid. Rag baa isfahmi waayey, markaasaa murugtii baa ka badatay. Waxay noo warramayeen dhibaatadii ku dhacday. Wuxuu leeyahay Anas: maan arag maalin waxa weeye ka wanaag badnaa, ka caddaan badnaa, ka qiimi badnaa maalintuu rasuulku Madiine soo galay. Manaan arag maalin ka foolxumo weynaa, ka mugdi badnaa maalintii uu dhintay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Run weeye, waa dhintay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, laakiin saxaabadii iyagiiba isqaadan waayey. Jacaylka raggii nebiga aad u jeclaa ee jacayl run ah jeclaa, raggii baa seefa la soo baxay. Cumar ibnu Alkhadaab waa axad rasuulka jeclaa, seef buu la soo baxay. Markaa buu leeyahay: carwaa ninkaan ka maqlo Nebi Maxamed wuu dhintay, wuu qaadan laayay. Ninkaan ka maqlo, aniga isaga seefun baa noo dhaxaynaysa, qoortaan ka goyn doonaa, wallaahi inaanu noolaanay. Waa munaafiq buu ihi ninka sidaa yidhaahdaa. Maxaa yeelay sidii Nebi Muuse uu rabbigii ugu tegay uu muddada ka maqnaa ay dibiga u caabudeen, waa sidii oo kale aad ku socotaan buu yidhi. War Nebi Maxamed rabbigii buu u tegey, waa soo laami doonaa suu Nebi Muuse u soo laabmay. Wallaahi ninkaan ka maqlay wuu dhintay, qoortaan ka goyn doonaa buu yidhi. Run weeye, qalbigiisuu ka hadlayaa, wuu qaadan waayo, way u cuntami weyday arrintu. Arrintii waa sidaa, saxaabadii way talah ka baaday, waa la wada wareersanyey. Laakiin Abubakar isagu guri uu magaalada duleedkeeda ku leeyey ayuu ku maqnaa. Nebiga naftii inay ka dhacday buu maqlay, isagoo hordaya buu yimid. Dadkii oo isku wareersan, nin walba uu halkan oohin la fadhiyo, murugtu ay ka badatay, nin nin la hadlaya aanu jirin, isagu cidda lama hadlin. Nin ku hadlaya ma dhiman iyo ma wuu dhintay iyo muranka iyo Cumar carwaa ninka ka maqlale, dadkiina Cumar wada hoos jooga, wuu iska soo dhaafay. Nebigu uu soo galay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu ka qaaday maradii buu wejigiisa ka qaaday, markaasuu dhunkaday. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahay buuri, waxau rasuulka Ilaahay waad udgoonaatay, Xayan wamayita, adigoo nool iyo adigoo meydaba waad udgoonaatay. Wuxuu ku dhawaaqay nebigu inuu dhintay wuu ku dhawaaqay. Cumar weligiiba dadka aadido. Markaasaa wuxuu idhi: biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahayba lagugu furayey, Ilaahay kuu kulmin maayo laba geeriyood, kuu kulmin maayo. Geeridii Ilaahay uu kuugu talagalay waa dhimatay, waana dhadhamisay. Wuu soo baxay. Abubakar waxa uu leeyahy waa uu dhintay Nebi Maxamed, laakiin yaa Cumar ka hor joogsan doona? Cumarna wuxuu ballan ku qaaday inuu qoorta ka goyn doono, laakiin Abubakar nin waabta ma aha. Wuxuu idhi: dadow, man kaana yacbudu Muxammadan, war ninkii Nebi Maxamed caabudayo, fa ina Muxammadan qad maat, Nebi Maxamed wuu dhintay. Waman kaana yacbudu Allah fa ina Allaha xayun laa yamuut, ninka Ilaahay caabudayowna Ilaahay waa noole, ma dhinta weeye. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab wuu soo gariirayaa. Dadkii waxay iskaga wada yimaadeen Cumar iyo halkii laga hadlayey Abubakar baa lagu soo ururay. Laakiin Abubakar Cumar muxuu ku qancinayaa? Qur'aankii Ilaahay buu ku qancinayaa. Cumar qur'aankii baa ka baahay, musiibadii ku dhacday ee argagixisay ayuu isdareemi waayey. Laakiin Abubakar waxa weeye waa nin degan, xaqii baa qalbigiisa ku sugmay. Bal Ilaahay mowqifkan buuba ugu talagalay. Wuxuu akhriyay ayaddii qur-aanka ahay ee caddaynaysay Nebi Maxamed inuu dhiman. Wamaa Muxammadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul. Waxau waa nebi Ilaahay baa leh, Nebi Muxamed ma aha, waa rasuulun, rusulba hortii way dhimatay. Afa in maata aw qutila, hadduu dhinto amba la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma waxaad u laamaysaan ood u godoomaysaan gaalnimo iyo cidhbihiinnii damba miyaad ku noqonaysaan? Waman yanqalib calaa caqibay, ninka gaalnimo ku laama, falan yadura Allaha shay-a, Ilaahay waxba yeeli maayo. Wasayajzi allaahu ashaakiriin, Ilaahay kuwa isaga ogol dhabbuu u abaalmarin doonaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi aayaddaa markuu akhriyey, wallaahi waxay igu noqotay sidii imanka la soo dejiyey aayadda oonay horeba u jirin. Wuu gartay, axad kastaana wuu gartay inuu nebigu dhintay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Cumarna waa fahmay. Ilahay wuxuu leeyay: innaka mayitun wa innahu mayitun, adna waa dhiman Nebi Maxamedow, mid kasta oo noolihiina waa dhiman doonaan. Aayaadkaasaa ku noqday Cumar kuwo cusub ay ku noqdeen. Waxaa la wada gartay nebigu inuu dhintay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam weli wuu hor yaallaa. Maxaa la samaynayaa talow? Maalintii Isniintoo leyl waxaa ku dhammaatay iyo habeenkii Talaasadaa la galay. Waxaa intaa lagu muransanaa arrintaabaa lagu muransanaa. Markaas waxaa la galay cilmi baadhis: nebiga sidee loo xabaalaa? Ma dhulkaa halkee lagu aasi? Ma qubuuraha lagu daraa? Ma halkee lagu aasi doona? Ambiyada sidee loo aasaa? Sidee loo kanfaa? Maxaa la sameeyaa? Dadkii waxaa ku wada dhashay su'aalo badan. Intii laysla baadhayay ayay maalintii Isniineedna soo gashay. Weli nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu yaallaa. Maalintii Isniineed baa soo gashay. Kolba saxaabi baa imanaya, markaa buu leeyay: waxaan maqlay nebiga, Abubakar baa le, waxaan maqlay nebiga oo leh ambiyadu halkay naftu kaga baxdo unbaa lagu aasaa. Waa la helay midkaas, gurigiisaa lagu aasaa halkan ay kaga baxday. Nin walba waxa weeye cilmigiibuu in soo biiriyey wax la wado dee, laakiin arrintan ninba sibuu rabaa. Ummadda muslimiinta nebigu wuxuu baray inay hoggaan yeelato. Laba haddaatiin mid amiir ha noqdo, saddex haddaatiin mid ha idiin noqdo. Lama ogola inu mid walba hadal iska yidhahdo, waa layswada maandhaafi doonaa. Nin talada gooyaa loo baahanyay. Waxaa lagu mashquulay mar labaad inay muhiim tahay baa la gartay. Horta nebiga intaan la xabaalin sidii loo xabaali lahaa, ciddii looga dambayn lahaa in la doorto. Maxaa horaysa? In khaliifkii muslimiintaee nebiga u bedelayay saxaabada in la helo. Waxaa loo dareeray yuu noqon? Abubakar baa la doortay. Abubakar baa wuxuu noqday khaliifkii koowaad ee rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bacdigii muslimiinta hogaaminayey. Abubakar wuxuu gudagelay sidii nebiga loo xabaali lahaa. Maalintii Salaasada ayaa waxaa la gudagalay in nebiga calayhi salaatu wasalaam jinaasadiisii la dhammaystiraayo. Waxaa dhacay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh maalintii Salaasada waa la maydhay. Markaasaa nebiga markii la maydhayey markiisii lagama saarin. Waxaa u soo baxay koox saxaabadii ka mida, Cabbaas iyo laba inan uu dhalay, Fadli iyo Qutni. Waxay ahaayeen saddexdaasi inay nebiga rogrogayaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, kolba dhinaca loo maydhaya ay u rogrogayaan. Usaama iyo Shaqraan oo mawle rasuulku ninuu xoreeyey ahaa ayaa waxaa dhacay Labadaasina inay nebiga markaasi biyaha ay ku shubayaan markii la maydhaayey. Caliya bna Abi Taalibna waxa uu noqday axadka nasiib u helay inuu maydho rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Intaas iyagoo ku jira nebiga waxaa Aws saxaabi, yani waxaweyaan Aws ibnu Khuwayli laydhaa ayaa isaguna waxa uu sameeyey nebiga, Aws ibnu Khawla waxa uu sameeyey inuu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu isaguna dhabtiisa uu ku tiiriyey, laabtiisa uu ku tiirinayey nebiga calayhi salaatu wasalaam buu tiirinayey. Intaasaa ka qayb galay saxaabadii markaasi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Abu Talxa soo baxay, halkiibuu u kala dilaacay, u kala dilaaciyey, iil baa loo sameeyey. Markaasaa nebiga waxaa la xabaalay habeenkii, waxaa la xabaalay Arbacada ayaa la xabaalay. Maalintii Isniintuu dhintay, habeenkii Arbaca ay soo gelaysana rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa la aasay. Walaalayaal, nebiga waxaa lagu kanfay saddex maro oo cadcad, saddex duubi oo cadcadun baa lagu kanfay. Isagu nebigu kalama tegin xariir iyo wax kale midna lama tegin, saddexdaa mare cadcadun baa lagu kanfay. Axad kastoo innagay naga mida intuu doono ha hantiyo, wuxuu doono ha helo, adduunyada wuu ka baxayaa. Qiimo la'aanteedana waxaa ku tusaya waxaa lagu duuduubi uun kafanka unbaa lagu duubi doonaa cad, wax kale kaama raacayaan. Undur liman malaka addunya biajmaciha hal raaxa min kayri qudni waalkafani. Waxaad eegtaan bal ninkii adduunye soo hantiyey, soo buuxsaday, miyuu adduunyadii kala tegey waxaan kafan cad ahayn iyo cutub dhegta iyo daldaloolada laga geliyo waxaan ahayn miyuu kala tegey? May weeye. Nin kastaaba intaa unbuu kala tegi doonaa. Waa run weeye. Rasuulkii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa socday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rafiiqu laclaa halkuu Rabbi ugu talagalay ayuu tegey rasuulkii salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa run weeye. Saxaabadii waxay ku noqotay murug, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay axad kastaa inuu dhimanayo. Ilaahayna qur'aankiisi uu ku tilmaamulaya wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Adiga hortaaba bini aadmi soo waaray ma jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad dhimatid nebi allow, nin kastaaba wuu dhiman doonaa, dhammaanteen waa wada tegi doonaa. Laakiin walaalayaal, dhimashada uu nebigu dhintay waxa uu nebigu inoo tilmaamay, uu inaga horreeyey naxariis inay tahay buu saxaabadii u tusay. Nebiga waxaa axaadiidtiisa ka mid ahayd inuu yidhi Ilaahay hadduu naxariis la doono ummad addoomihiisa ka mida, nebigooda ayuu horta ka horraysiiyaa, iyagana wuu ka dambaysiiyaa. Ummad Ilaahay hadduu la doono cadhadiisa iyo halaagiisana, horta iyagu dam ka siiya ayuu rogaa nebigiioo jooga. Markaasuu nebiguna baga yidhaahdaa oo Ilaahay sidaad u gashay bay ku istaahilaan buu yidhaahdaa. Sidii Nebiyullaahi Luud. Nebiyullaahi Luud talkii baa diiday. Ilaahay markuu rogaayey malaa'igtii rogaysay baa u timid. Markaa baa la Luudow saqda dhexe ka soco baa layidhi, gurigaagoo ka bax, berri subaxaanu rogi doonaa. Markaabaa wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Luud, bal u fiirsa halaagiyo nasiib darrada kuwaa ku dhacday. Waxa uu leeyahay Ilaahayow ma berri toola subaxa, Ilaahow imaka rog, Ilaahow imaka rog buu leeyahay, fasuu dadejisanayey. Markaasaa waxa uu leeyahay Ilaahay awalaysa subxu biqariib, waa Luudow subaxu miyaanu ahayn? Malaa'igtii baa kule Ilaahay kan waaguun uu ka baryayo waaguun inaga xigo miyaan ahayn? Maxaad dadejisanaysaa? Ummad Ilaahay hadduu naxariis la doono nebigeedaa looga dhigaa salafan wa farada, ceelal yaa looga dhigaa, wuu u sii ceelalyoodaa, darkuu u sii hagaajiyaa, wuu uga horreeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisii inooga dhigay ceelaliyuu inooga dhigay. Laakiin haddaba waxaa isweydiin loo ku gebagabay, maxaa inaga waajib inagu ah? Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah kow, rasuulka inaan jeclaano salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, jacayl runa inaan jeclaano, Ilaahay inaynu jeclaano, rasuulkiisa inaynu jeclaano. Seen u jeclaanaynaa? Ma marka la ammaanayo ee madxiga lagu dhufto ee yaa rabbi salli calaa Maxamed la yidhaahdo, ma inaad madaxa dhaqdhaqaajisaba ood mirqaan muujisid ood markaa kolba keeno ku dhufatid, marka dambena aad sinada iska durduuratid, khamrada aad iska durduuratid, diincayga aad iskaga dhaqaaqdid, aad iska qaawanaatid haddaad haweenay tahay, beenta aad ku kacdid, muslim islaameed ay kaa badbaadi waayaan, mataabaa jacaylkaynu nebiga jeclaanaynaa? Mise waxaynu noqonaynaa acdaa'u nabiy, nebigiiyo innaga colba ayna dhex maraaya? War nebiga colkii baan noqonaynaa. Ibliis baan ka raacnay oo nebiga cadowgiisiiya ayaynu markaasi garab siinay. Nebi Maxamedow kuma doonna baynu nidhi, Ibliisow adaanu kugu daba tukanaynaa, sidaa baynu nidhi. Dariiq kastaad arkaysaan zinadii baa meel walba la iska caddaystay, ceeb bale, cudur baa koono walba ka dhacood arkaysaa, waxaad u jeedaad arkaysaa ribadii meeday. Waxa weeyaan nin walba wuxuu ku xisaabtamayaa wuxuu haystaa 10 malyuun, 10-kaa malyuun inuu guri ku dhista wuu diiday. Guri 20 malyuunuu rabaa, 10 kale oo ribaa inuu ku dul dhisuu rabaa. Maxaa u diiday? Kanba uu geli lahaa inuu iska dhisto. Maya, Nebi Maxamed baana isribin weeyaan. Waxaad arkaysaa mid kastaa gidaar buu fadhiyaa, muslim islaameed buu ku leeyahay, wax kuu qabtay keen, waxoogaa gubbaa, lacag yar keen. Maxay dantii ummadda o dhani ku baabaaday? Lacag yar keen buu ku leeyahay, haddii kale xaqaaga heli maysid. Nebi Maxamed buu iska garab maray. Haweenaydii way isqaawisoo dariiq kastay joogtaa. Aabbihii inantiisi baa saqda dhexe u imanaysa, showquma odhanayo, wuu iska arkayaa. Hooyadii waxay leedahay qayrkeed bay wax la qabtaa. Waxaad arkaysaa fusuq. Walaalkee Nebi Maxamed iskaga hor imaan, aynu iskugu ummad noqonaynaa? Abadan, xaasha, isku mid noqon mayno. Ilaahay baa le subxaana: qul in kuntum tuxibbuuna Allah, waxaad ku tidhaa nebi Allow, war haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah. Aniga Nebi Maxameda isoo dabagala, halkaan maray mara, waxaan xalaashaday xalaashada, waxaan xaaraam ka dhigay xaaraam ka dhiga, waxaan ka xishooday naftayda u diiday nafihiina u diida, waxaan jeclaaday inaan ku sifoobo ku sifooba, waxaan idiin nacay ka hadha. Ilaahay wuu idin jeclaan, dunuubtiinana wuu dhaafi doonaa. Waa diideen, idinka ikhtiyaarkaa leh, laakiin naarun baad geli doontaan. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna. Nebigu wuxuu uhi ummaddaydu say u dhantay jannay geli, ilaa man abaa, nin diiday mooye. Ka diiday waa ayo? Waa Soomaaliga aan kubkiisa waysada marinayn, waa ka dariiq walba xumaanta la taagan, waa ka diincayga dariiq ka dhigtay weeye, waa ka Ilaahay kitaabkiisa dulleeyey, siigada u quudhay, cidlada dhigay weeye, waa ka khamrada, waa khamradii sharaab yidhi, inadii ku tilmaamay saaxiib, beentii ku tilmaamay siyaasad iyo raganimo iyo reer magaalnimo, ka sidaa ku tilmaamay weeye. Nebigu wuxuu yidhi waxa weeye ilaa man abaa, nin diiday mooye. Rasuulka Ilaahu, yaa janno diidi? Nebigu wuxu uhi man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ninka taladayda yeelaa waa nin jannadii oggolaadoo gelaya weeye, ninka aniga i diidaana waa nin jannadii ku gacma saydhay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nebigu wuxuu dardaaran inooga tegey kitaabkiisa, wuxuu dardaaran inooga tegey kitaabka Ilaahay, wuxuu dardaaran inooga tegey sunnihiisaas. Aynu qabsanno oynu ku dheganaano. Haddaynu sidaasi ugu dheganaano, ummaddii nebigaynu noqon, sharaf iyo qiimina waynu yeelan doonaa. Haddaynuse intaasi ku sifoobi weyno, nafaheennu baan dullaynay, axad kalena waxba maynaan yeelin. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم ارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وعملا بكتابك. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم اسقنا يوم القيامة من حوض شربة لا نظمأ بعدها أبدا. وصلى الله وسلم على سيدنا.